Fiiso Maraykan ay ku imaanayaan. Sharma Boy waa la soo daayey oo waa la siiyey, isaga waa laga jexjeexay. Fiiso kaloo wuxuu helay Yuruba, waa laga jexjeexay. Gabadh buu guursaday, fiisay usoo xaraysay, waa la shirqoolay. Naag baa shirqooshay reer Jabuutiya, dowladda ayaana usoo dirtay. Shalay markuu Maslax ooyayey, jeelkaa loo waday. Maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaado? Alla maxaa igu watayey, alla maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaadoy? Markuu lahaa wuu cabsan yahay iyo alaabtii tara-angalkee waxaan soo xusuusannay Oomaar baan soo xusuusannay. Ma aha wargeed walba in gubto way hoos taallaa. Waxubsada, waxubsada. Maslax fiyuus ooma baahnayn, oohinna ooma baahnayn. Nin ragana inuu iska ooyo waxa ku kallifi kara wax yar ma aha. Maslax Mideeye waa xidhan yahay, jeelka Jabuuti ayuu ku jiraa. Ugu yaraanna 20 sano ama 10 sano ayuu liqi doonaa. Godob baad ka gasheen. Maalin aan maanta ahayn baad dhihi doontaan, Maslax maalintii la xidhayay ciyaar baan moodaynay, baraankii baan moodaynay, waan ka xumayn baad dhihi doontaan. Soomaali abaal ma leh. Fanaankiinnii oo hortiinna lagu kaxaysanayo oo la biraynayo oo la xidhayo ayaad ka hadli weydeen. Aniga haddaan ahay madaxweynaha Faqiir Gaangi, allaa wax dila, allaa weyn, allaa weyn. Qof kastoo Soomaaliya oo la dulmo waan u hadlaya. Aniga aan nafteeda ku waayo. Ismaaciil Cumar Gelle qof inuu iisoo diraa laga yaaba aniga i dilo. Ismaaciil Cumar Gelle qofkii aniga i dili lahaa inuu iisoo diraa laga yaabaa. Madaxweynahan wax walbaa ka suurtooba. Hadday daqsi saa ii xagto, Ismaaciil baa iisoo diray aniga. Daqsi hadduu saa ii xagto, Ismaaciil baa iisoo diray. Before and after, Ismaaciil ayaa xidhay Maslax Mideeye. Soomaali Maxamedey, waxaan arkayay dhallinyaro caana oy ku jirto Kuwin Jabra oo Maslax caayaya. Sharma Boy oo saaxiibkiisa oo ceeshoo milixa ayaa halkan jooga. Live inta soo galay kama hadlin. Waa la kala gobsan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la kala gobsan yahay. Haddaba dhallinyartaa halkan ka magacaabo Gowd Geesay, Mursal, Sayga Xaaji, Saadiq Cagma Dhige, Somaali Saadiq Somali Reaction, Yaxbul, dhallinyarada viewska haysta ama caanka ah, waxaan idin sheegayaa, aniga beeniguma taqaanaan, waad igu kalsoontihiin oo aniga waan ogahay. Saaxiibayaal, waxaan idin sheegayaa saaxiibkeen ama walaalkeen Maslax Mideeye jeelka inuu jiifo, welibana isaga oo wata baasaboorkiisii uu Maraykanka ku aadi lahaa ayaa la xidhay. Sababtoo ah ninkan wuxuu qaadi jiray heesaha uu Maslax Mideeye qaadi jiray waa kuwa. Wuxuu la hadli jiray shacabka, wuxuu dhihi jiray "Kaca, isbeddel sameeyuu" dhihi jiray. Waa kuwa heesihiisii. Marka Ismaaciil wuxuu dhahay, Maslax hadduu dhoofo oo Maraykanka tago, aniga meesha ma sii fadhinayo. Marka Maslax intuuna dhoofin, fiisaha jeebka ugu jira ha laga qaado, jeelkana ha la dhigo, hana la xidho. Maslax arrintaas u xidhan yahay. Maslax wuxuu baxar u galay dad aan dhiig lahayn, waa Ciise, dad aan dhiig lahayn. Fiiriya middaa idiin sheegaya. Hadda ka hor waxaa dhacday nin pilot ah oo diyaarad wada oo la dhihi jiray Fu'aad. Soomaali baa tiin, kacsigaa idinku badan, dareenkaa igu badan, xusuustaa idinku yar. Kacsigaa idinku badan, laakiin xusuustiina aad bay u yar tahay. Okay, hadda kahor waxaa jirtay nin la dhaho Fu'aad oo pilot ahaa oo reer Jabuuti ahaa 2019-kii. Soo xusuusta wiilkaas Fu'aada. Madaxweynahay isdagaaleen, ilaa hadda waa xidhan yahay. Weliba jeelka inuu ku dhintay baan u malaynayaa. Wiilkaas ciyaalkii uu dhalay baasaboorka Jabuutiyaanka waa loo diiday, korontadii waa laga jaray oo biyihii waa laga jaray. Sababta Maslax Mideeye loogu hadilaayahay, Jabuuti waa waddan cabsi cabsi ah, afaaraheeda qof geli karana ma laha. Qof kastoo social media joogana, xataa Daahir Calasow waa cabsanaya, qof ka hadli kara ma laha. Dhammaan waa la wada cabsanaya. Jabuuti waa cabsi cabsi. Welibana madaxweynahan la yidhahdo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha itaabanin ah. Halkaad joogtid buu kugu dilayaa, halkaad joogtid ayuu kugu dilayaa Ismaaciil. Laakiin aniga hadduu daqsi yar saa ii taabto, Ismaaciil baa aniga i dilay. Daqsi yar hadduu aniga saa ii taabto, Ismaaciil baad aadaysaan. Anaa ka hadlaya. Okay, Maslax Mideeye